In allaale inta ka soo qayb gashay oo isma leh oo cuqaal leh oo ciidan leh oo saxaafad leh, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan anigu odhan maayo, khudbadaydii shalay baan jeediyey. Waxaan uun hadda ay noqonaysaa hambalyo, inaan hambalyeeyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Waxaan ku dardaarmayaa in lala shaqeeyo oo aanu la shaqeyno, aan kow anugu ka ahay cidda la shaqeysa. Waa ballan qaaday aan shalayna waa ballan qaaday, haddana waa ballan qaaday. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore sida aanu u soo wada shaqaynay oo hufnayd oo isagu ugu horreeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa wixii aanu Puntland ka qabanay